Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa una yacmuru, waxaa camiraya, masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiraya oo dhismo ku camiraya oo cibaado ku camiraya, man aamana billaahi walyawmi alaakhir.
Halkan waxaa ka socda dhismaha masaajid laga dhisay xerada qaxootiga ee Dhagaxaley. Xaafadda masaajidkan laga bilaabay oo aan lahayn masaajid iyo goob lagu cibaadaysto, muslimiin badanna ay degan yihiin. Culimada xaafadan, odayaasha iyo macalimiin ayaa isku xilqaamay dhismaha beydka Alleh, waxayna ku bilaabeen calool adeyg iyo ku tashiga jeebka muslimiinta Soomaaliyeed. Ha yeeshee dhismaha masaajidka hadda wuxuu u istaagay qarash la'aan. Waxay codsadeen inaan u soo bandhigo muslimiinta oo lagala qayb qaato dhismaha guriga Alleh.
Tawxiidka antay naxayso oo Ilaahayna as bacdigeed u naxariista adduun aakhiraba as u naxariista. Waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas oon bilownay oona naga fariistay, annagoo xaggayna ahaan, xag Ilaahay kama fariisanin, xaggayna ahaan ehel tawxiidka ummadda nabiga oo dhan waxaan ka codsanaynaa ninkii maanta xag Ilaahay rajo kale oo annagana aan u ducaynayna, aan ugu ducayna, waxay soo dhiibto oo aaqari adduun ba isu dhiibto, adduun kale ma aaqari iyo adduun labada daarood ba isu dhiibto. Xag Allah sidii niyadiisa ay jeceshahay Ilaahay as u yeela. Waxaan ka codsanaynaa in oo bacdigeed nalagu soo kaalmeeyo masaajidkaa naga joogsaday hawe iyo bacdi masaajid jecleenaan u bilownay, haddana meeshaas naga joogsaday.
Beyd Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahayna beydkaas lamida ayuu jannada ugu dhisayaabuu rasuulka leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Marka muslimiinta muxsiniinta ah ee khayrka jecel, waxaan Ilaahay dartii oga codsanaynaa beydkaa Ilaahay aad arkaysaan ee qabyada ah in ay ma aragtay nagu caawiyaan oo ay nagu garab istaagaan oo beydka Ilaahay ay wax ku darsadaan. Nin walbaba wuxuu awoodo oo daaqadiisa ah uu u horumarsado Ilaahay dartii, maaragtay beydka Ilaahay dhismihiisa ay nagu caawiyaan oo nagu garab istaagaan baan ka codsanaynaa.
Haddaba guddiga dhismaha masaajidkan ayaa si naxariis, islaamnimo iyo qadarin ku dheehan tahay codsiga noogu diray muslimiinta Soomaaliyeed ee adiga i daawanhayaad ka mid tahay.
Waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta inta laa ilaaha ila Allahu tiraahdo, waxaan ka codsanaynaa masaajidka inaad nagu garab istaagtaan. Maalin waxaa jirtaa la yidhi qofka wejiyana ay madoobaan doonaan, wejiyana ay caddaan doonaan. Yowma tabyadu wujuuhu wa taswadu wujuuhun, Ilaahay uu yidhi. Marka nin kasta oo marka masaajidka qayb ka qaato, maalinka wejigiisa caddaanaya in Ilaahay ka dhigo. Masaajidka inaad nagu garab istaagtaan baan rabnaa.
Muslimiinta meel ay joogaan waxaan ka codsan haynaa masaajidka in loo gunto, loo istaago dibad iyo gudahaba. Masaajidka in la dhiso oo naloo dhiso oo nagula caawiyo, nagu kaalmeeyo yaan aad iyo aad muslimiinta uga codsan meel joogo.
Masaajidkan wuxuu ka kooban yahay qaybta ragga, qaybta dumarka iyo qayb kale oo loogu talagalay in lagu barto cilmiga Islaamka qaybihiisa kala duwan. Waxaana laga codsanayaa in dar Alle waxaad awoodo aad ku soo darsato masaajidkan.
Baahi masjid ee masjidkaad arkaysaan oo haddaba ku yaala xerada Dhagaxley, gaar ahaan xaafad maaragtay aan masjid lahayn oo aad baahi masjid ooga jirto, laga asaasay oo laga dhisay ayaanu muxuu ahaaye yaan dhismihiisa ku mashquulsannahay, ku dhex jirnaa. Tabartaannadana halkaas aad arkaysaan ayay dhaafi weyday. Waad arkaysaan masjidka inuu qabyo yahay. Dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta walaalaha ah khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa masjidkaasi dhismihiisa inay nagala qayb qaataan.
Kolka insha Allahu muslimiinta waxaan u sheegaynaa masaajidkan sidan wax shilin oo loo haya ma jiraan. Ninkii wax ka geystana kolley alxamdulillahi rabbil caalamiin waa uu naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Kolka inay nala garab istaagaan inta na maqlayso ama na dhegaysanayso yaan codsigaa dhiibanaynaa.
Markii laga soo tago culimada iyo guddiga dhismaha ee masaajidka, aniga nafteeda ayaa qayb ka ah codsiga iyo baaqa aan rabno inaad ka soo jawaabtaan.
Rag iyo kuwa isqaba Ilaahay isku macaaneeyo. Kuwa ubadka haysto ubadka baariyaal Allah uga dhigo. Kuwa gaalada la nool gaalada boggooda burcada Allah u mariyo. Kuwa guurdoonka rag iyo dumarba guur xalaalo ay ku degaan oo ay ku munafacaadsadaan Ilaahay ha siiyo.
Kuwa ubad la'aanta ubad khayr qabo baariyaal Allaha siiyo. Kuwa wax baranaya rag iyo dumarba diin iyo maadi midkay baranayaan Allah u barakeeyo, Allah u fududeeyo. Kuwa kala maqan ee dal iyo dibad kala joogo Allah isku fududeeyo, ayagoo nabad Allah isku keeno. Qof kasta meeshuu ku umeeyay Allah ka waraabiyo. Kuwa xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahu kuwa xanuunsan caafi. Ilaahu qof kasta oo masaajidkan ka soo qayb qaata kurbada adduun iyo midda aakharaba awooddaada iyo deeqdaada iyo naxariistaada Ilaahu uga fayd, Ilaahu uga fayd.
Sheerta iyo laygtu waa muqadas, waana muhiim inaad sii faafisa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro. Waa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen oo idinle aan ka qayb qaadano dhismaha beydka Alle sifa aan ugu badbaadno akhriya adduunba.